Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah xaaladda waqooyiga Itoobiya oo soo hagaagaysa iyo Abiy Axmed oo ku dhawaaqay war aan caadi ahayn. Maxaa ka jira Abiy in uu markan si toosa ula heshiiyey Tigreega? Warbixinada ugu dambeeyay saaxiibayaal ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa in la fasaxaa dhammaan kaabayaasha korontada iyo sidoo kale isgaarsiinta internetka, dhammaantood waa in la fasaxaa weliba si deg deg ah, xaaladda gobolkuna dib loo soo celiyay, ayuu leeyahay Abiy. Maalmihii ugu dambeeyey wafuud heer caalamiya oo ka socda dowladda ayaa ku sugnaa qaybo ka mid a magaalada caasimadda ee Makal ee gobolka Tigree. Sheekadu markan waa la wada faraxsan yahay, waa la dhool caddaynayaa. Itoobiya oo dhanna waa ay heshiisay oo dagaalkii ayaa soo gabagaboobay. Laakiin midda hadda taagan waa in gobolku uusan lahayn isgaarsiin, koronto iyo sidoo kale adeegyada aasaasiga ah. Laakiin Abiy ayaa durba soo hadlay, waxaana uu dhammaan hay-adaha amray in si deg dega gobolka looga fasaxo ama dib loo fasaxo dhammaan adeegyadii isgaarsiinta, gaar ahaan korontada, internetka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee daruuriga ee bulshadu u baahan tahay. Hadda gobolkan ee Tigreega la yirahdo waxa uu ahaa gobolka ugu qarxan Itoobiya markii loo eego goboladeeda ama deegaan waa dowlad goboleedyada, laakiin hadda waa gobolka ugu liita maadaama uusan lahayn wax isgaarsiina oo dadku aysan isgaarsiin haysan oo ay isticmaalayaan taleefanadii hore. Waxaa sidoo kale gobolka oo dhan ka maqan korontada, biyuhu aad ayay u yaryihiin oo dadku ayay wadaagaan, haamaha qaar ayay isla wadaagaan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in gobolku ay aad u liidato dhanka isbitaalada, waxbarashada iyo goobaha asaasiga ee bulshada. Laakiin hadda ayaa dib loo habeyn doonaa oo dhan, waxyaabaha dhanna waa la dayactiri doonaa, goobihii lagu dagaalamo waa la dhisi doonaa. Dowladduna waxay qarash ku bixin doontaa sidii gobolka oo dhan ay dib u heli lahaayeen waxyaabihii asaasiga ee kol hor ay lahaayeen. Hadalkan ka soo yara Abiy, siyaasiyiintu waxay ku falanqeeyeen in uu soo gabagabeeyo colaadda, maadaama Abiy uu si deg dega u soo amray in la sameeyo isbedello gobolka ku aadan, maadaama gobolku dagaal ay ka socdeen 2 sano. Nofembar 20-keedii 2020 ayay ahayd markii Abiy uu amray in la weeraro gobolkan oo ay ciidamadu gudaha u galaan. Durbaba ciidamada amarka ayay qaateen, waxaana ay gebi ahaanba gobolka ka saareen ciidamada TPLF oo ay la wareegeen. Laakiin ma aysan kusii dheeraan, 6 bilood kadib Tigreegii oo jabhadeynaya ayaa gobolada ama deegaano kale oo gobolka u dhow ka soo weeraray ciidamada oo ka saaray guud ahaan gobolka. Xitaa waxay gaareen inay u dhowaadaan caasimadda ama xaariya Canfar dhulkoodii ayay qaateen. Laakiin Nofembar 2021 ayaa dib loo celiyey oo waxaa loo adeegsaday diyaaradaha droniska ee Turkigu leeyahay. Laakiin hadda Itoobiya xaalkeedu xasuustaasi waxay noqon kartaa kayd, maadaama hadda dhinacyadu ay heshiiyeen oo si toosa loo heshiiyey, ayna muuqato nabad iyo xasilooni. Waayahay, waan usoo laabanaynaa wararkan Itoobiya ee madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku andacoonaya in Moscow ay diyaar u tahay in ay wadahadal ay gasho oo lagu soo afjaro dagaalka 10-ka bilood ka socda Ukraine, isagoo ku dhaleeceeyay wadamada reer galbeedka in ay isku dayayaan in ay kala gooyaan Ruushka oo taariikh ahaan ay yaqaaniin sida uu yahay. Hadalka Putin oo la sii daayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa un yimid iyada oo ay sii socoto duqeymaha Ruushka uu ku hayo magaalooyinka Ukraine oo ay ku jirto ama ay ku jiraan magaalooyinka istaraatiijiga sida gobolada Kharkiv, Zaporizhzhia, caasimadda Ukraine ee Kiev. Waxaana isla markiiba shaqada ka celiyay sarkaal sare oo ku sugan Kiev. Mareykanka ayaa sidoo kale waa horey uga tilmaamay mowqifka Putin mid aan daacad ahayn, sababtoo ah weerarada socda ayuu ku tilmaamay inuu sii laba jibaaray. Waraysiga laga sii daayay telefishinka Moscow ee Russia One la yidhaahdo, Putin waxauu yidhi: "Waxaanu diyaar u nahay in aanu kala xaajoonno qof walba oo ku lug leh xaalka la aqbali karo, laakiin taasi iyaga ayay ku xiran tahay. Ma nihin kuwa diidaya wadaxaajoodka, waa iyaga," ayuu yidhi. Taliyaha madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhankiisu sheegay in Putin looga baahan yahay in uu ku soo laabto xaqiiqda dhabta ah oo uu qiro inay tahay Ruushka oo aan doonayn wadahadal oo uu dhiig badan cabay ama daadiyey. Ruushka waxa uu si keligiis ah u weeraray Ukraine, wuxuuna dilayaa muwaadiniinteeda, la taliya Mykhailo Podolyak ayaa sidaasi ku qoray Twitterkiisa. Ruushka ma rabo gorgortan, laakiin waxa uu isku dayayaa inuu ka fogaado mas-uuliyadda weerarkii dhacay. Putin ayaa amar ku bixiyey duulaanka Ukraine 24-kii Febraayo sanadkan, iyadoo ujeedadu ay ahayd in lagu rido weerar ama wax loogu yeeray nidaamka Naansiga loo yaqaano ee Ukraine, taasi oo kicisay iskahorimaadkii ugu dhimashada badnaa Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka iyo iskahorimaadkii ugu weynaa ee u dhexeeya Moscow iyo reer galbeedka tan iyo 1962-kii xiisadaha gantaalada Kuuba kadib, ayaa la leeyahay. Hogaamiyaha Ruushka ayaa sheegay in reer galbeedku ay bilaabeen colaadda 2014-kii, iyagoo xukunka ka tuuray madaxweynihii Ukraine ee taageersanaa Moscow. Dibadbaxyada kacaanka ee Maidan Ayaa dhacay wax yar kadib Ruushka waxa uu la wareegay Crimea, waxaana ciidamada gooni-goosadka ee Ruushku taageerayo ay bilaabeen inay ka dagaalamaan bariga Ukraine. Dhab ahaantii, waxa aasaasiga ah ee halkan waa siyaasadda ka soo horjeeda juqraafiyadda, kaasi oo loogu talagalay in lagu kala gooyo Ruushka. Ruushka taariikh ahaan way yaqaaniin reer Yurub, ayuu yidhi Putin, isagoo tix raacaya fikradda ku doodaysa in Ukraine ay Ruushka ama Ukraine iyo Ruushkuba ay yihiin hal dal oo kol hore kala go'ay. Waxay reer galbeedku had iyo jeer isku dayayaan inay waaqaybiyaan oo ay kala qaybsadaan waddankeenna. Hadafkeennu waa wax kale, in aanu mideyno dadka Ruushka ayaan rabnaa, mana aha in go'aanka reer galbeedku uu dalkeenu ka dhaqan kale, ayuu yidhi Putin mar kale. Waxaan waa u dhaqmaynaa jihada saxda ah, waxaanu ilaalinaynaa danaheenna qaranka, danta muwaadiniinteenna, dadkeenna iyo sidoo kale hadafkeenna, ayuu mar kale yidhi. Markii la weydiiyey in khilaafka juqraafiyadeed ee reer galbeedku uu ku soo wajahan yahay heer khatar ah, Putin wuxuu yidhi: "Uma malaynayo inay aad khatar u tahay maadaama Ruushku uu awood leeyahay." Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Ukraine ay ku dhawaaqday digniin duulaan cirka ah oo dalka oo dhan ah laba jeer maalinta ama maalmaha soo aadan. Saddex gantaal ayaa galabta lagu garaacay magaalada Kramatorsk la yiraahdo ee ka tirsan gobolka Donetsk oo qayb ahaan la haysto, sida ay mas'uuliyiinta maxalliga sheegeen goor dambe oo maanta. Madaafiicda ayaa ku dhacay goob warshadaha oo ku taalla magaalada, mana jirin wax khasaare ah oo ka dhashay, sida uu sheegay guddoomiyaha Ukraine ee Donetsk, Pavlo Kyrylenko. Taliska sare ee militariga Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in 10 weerar oo Ruushku ku qaadeen degmada Kupiansk ee gobolka Kharkiv ay sheegtay in ciidamada Moscow ay duqeeyeen in ka badan 25 magaalo oo ku teedsan jiidda hore ee magaalada dagaalooyinku ay ka dhaceen. Ku dhowaad 20 magaalo ayay ka dhaceen, waxaana lasoo warinayaa in dhibaatooyinka ay ka jiraan gaar ahaan gobolka Zaporizhzhia. Maalin ka hor, weerar uu Ruushka ku qaaday koonfurta magaalada Kherson oo ay dib ula wareegeen ciidamada Ukraine bishii hore ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada Ruushka ayaa 71 jeer 24 saac gudahood weeraro iyo duqeymo aanu kala sooc lahayn ku weeraray aagga ay maamusho Ukraine ee gobolka Kherson, oo ay ku jiraan 41 weerar oo dhacay ama ka dhacay magaalada Kherson, sida guddoomiyaha gobolka uu sheegay. Inta la ogyahay, 16 qof ayaa ku dhintay, sida uu sheegay sarkaalku, oo ay ku jiraan saddex ka mid ah shaqaalaha gurmadka degdega ee lagu dilay howlgalkii miinasaariska ee degmada Berislav ee gobolkan ka dhacay. Dhanka kale, weerarada joogtada ah ee Ruushka uu ku haya xarumaha korontada soo saara tan iyo bishii Oktoobar ayaa si joogto ah malaayiin reer Ukraine uga tagay in ay helaan ama ay waayaanba kuleelkii, maadaama lagu jiro xilliga qaboobaha. Kremlinka ayaa sheegtay in ay dagaalami doonto ilaa laga gaarayo dhammaan ujeedooyinkooda dhuleed, halka Ukraine ay sheegtay in aysan nasan doonin ilaa askari kasta oo Ruusha laga saaro dalkeeda iyo dhulkeeda. Putin ayaa sheegay ama tilmaamay in Ruushku dal gaar ah uu yahay, wuxuuna sheegay in inta badan dadkiisa ay ka midaysan yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen. Marka loo eego qaybta ugu weyn, 99.9% muwaadiniinteena, dadkeena diyaar ayay u yihiin inay wax walba siiyaan danaha dalka hooyo. Ma jiraan wax aanu caadi ahayn oo halkan aa dalkeenu lagu difaaci karin, ayuu markale yidhi. Tani waxa ay mar kale igu qancisay in Ruushku yahay waddan gaar ah oo aan leenahay dad gaar ah. Tani waa la xaqiijiyey inta lagu jira taariikhda jiritaanka Ruushka, ayuu yidhi mar kale Vladimir Putin. Guddaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, abahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.